Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii isbuuclaha ah ee Hello Doctor. Barnaamijka waa barnaamijkii sideedaad aan ugu talagalnay ka barashada cudurrada bini'aadan ku dhaca ama cudurrada dadka bini'aadanka caadiga ku dhaca. Barnaamijkan waxaan markasta ugu talagalnay walaalaha Soomaaliyeed ee aqoonta aan durugsan aan u lahayn inay ka faa'iidaystaan barnaamijka caafimaadka. Haddaba markasta waxaa noo diyaar walaalkeena, professorkeena qaaligan u ah, Doctor Maxamed Cusmaan Maxamed Bowi Cusmaan, oo aad wada taqiinan, Maraykan jooga. In badan barnaamij badan idiin soo gudbayay. Insha Allahu taala barnaamijkeena ayaan sii wadan doonaa. Waa qaybtii sideedaad insha Allahu tacaala barnaamijka taxanaha ahaa. Ku dheeraan mayno, sharaxaad badan kuma bixinayn insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayna doctorkeena. Doctor, marka hore isku soo dhaw barnaamijkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Aad u mahadsan tahay, waa idinla joogaa.
Insha Allah, jazaak Allahu khair, jazaak Allahu khair. Aad u mahadsan tahay sida waqtiga qaaliga aad u siis walaalaha Soomaaliyeed ee u baahan in wax badan loo sheego. Haddii Alla subxaana watacaala eedan, barnaamijkeyga maanta waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijyadii noo soo socday. Waxaan kuwa guda jirnay barnaamijyada xanuunaha ku dhaca caloosha ku dhaca ayaan haynay. Hadda waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala qaybta sare ayaan aadaynaa. Waxaanu ka hadli doonaa wadna xanuun. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa wadna xanuunka laba ayaa loo kala saaray insha Allahu tacaala. Qaar waxay dhahaan laab xanuun, qaarna waxay dhahaan wadna xanuun. Marka waxaan rabnaa doctorka maanta inaan wax badan ka barano maxay ku kala duwan yihiin laab xanuun iyo wadna xanuun, maxaana keeni kara, sideyna yani ku ogaan karna ayaan doctorka wax badan ka badan aan ka ogaan doonaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala haddii barnaamijka marka ku wareeg uu ku yahay in barnaamijkan aad gudbisa, aad gaarsa cidda loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Barnaamijka usii gudgelin, doctore, marka horeyse waa kaaga mahad celinaya sida qaaliga ah aad nooga ogolaatay in barnaamijyada aad nala share garayso. Hadduu Alla subxaana watacaala idmo, su-aasha ugu horeysa, doctor, waxay noqonaysaa: badanaa waxaana maqalnaa sidaad warracan ku sheegay, dadka waxay ka cawdaan wadna xanuun iyo laab xanuun ay sheegaan. Marka intaan labada inta kala saara, marka horeyso noo kala bixi laab iyo wadno, laba meelo isku yimiya mise waa kala duwan yihiin? Marka laab iyo wadno marka la yidhahdo, fadal doctore.
Okay, wax waaye laab xanuun wax waaye wax kastoo xiriir la leh maarkinoo feeraha oo gudi ilaa feeraha gudi wax badanaa ku jiraan maarkinoo oo ka mid ah wadnaha, sababka, xididaha, waxyaal badanaa meesha gelaya iyo xataa waa galaa meesha cunto mareenka, xataa wuxuu maraa qaybta kore jirkeena oo xiriir. Marka qofka markuu dhahayo laabta ay xanuunayo, waxyaal badanaa keeni karaa. Ilaa dadka waxay ku welwelsan yihiin, aad ay welwelsan yihiin wadna inuu yahay iyo in kale. Marka wadna inuu yahay in kale adiga inaad kala taqaanid waaye. Waxaad adiga sheeganayso xanuunkaaga intuu ku yaalaa, intee ku sheeganaysaa xanuunka uu yahay iyo muxuu raacsan yahay xanuunkaaga. Welwel miyaa ama xanuun laabjeex la socda miyaa ama xanuun oo markaad neebsanaysid oo xanuunka siyaada noqonayo? Haddii xanuunka madax wareer uu ku keenay, lablab inuu ku keenay, laabjeex inuu ku keenay, inaad mantagtay iyo xanuunka inuu ziyaad noqday markaad dhinaca aad u leexatay, taas waxay kala saaraysaa xanuunkaaga wuxuu yahay wadna inuu yahay ama inuusan wadna ahayn.
Marka wadna xanuunka marka asaga maxaa keena wadna xanuun? Dad badana waxaa rabnaa hebel si loo joogo wadna xanuuna kusoo boodi Allah. Marka kusoo booditaanka inaan ka gurnaa rabnaa aan ogaano marka maxaa keena sabab marka horeysaba.
Wadna xanuun haddii laga hadlayo waxa waaye waxaa keenaya markii wadnaha uu heli waayo inta dhiig uu u baahan yahay. Dhiigana waxa waaye oxygen uu geynaa maarkino xididaha oo u gaar ah wadnaha. Dhiig wuxuu geeyaa wadnaha. Marka xididahaas hadduu xirmo, xirintana waxaa keeni karaa mar oo joye clots. Soomaali waa wax la yiraahdo clots waa jiraa, joye magaca gaar u ah clots. Markii oo dhiiga uu qalmo, wuxuu xiraa meesha dhiiga maraayo. Hadduu xirmo, wax waaye wadnaha ma gaaraayo dhiiga intuu u baahan yahay. Taas xanuun weyn uu keeni karaa qofka. Ama waxaa dhici karaa qofka dhiiga joye dhiiga mareenka ah, arteriga oo geenayo oo vessels oo geenayo maaragtay wadnaha inuu murujismo.
Hadduu maloojismo waxa waaye spasm hadday ku dhacdo, waxa waaye asagana dhiig meesh ma aadayo. Kaas waxaan la kulannaa dad saas oo kale ah, nin oo stress xoog leh oo naxdin xoog leh ku dhacday. Marka meeshaas dhiigaas oo wadnaha aadayo waa xirmi karaa. Waxaa ku dhici karaa markaas wadna xanuun ama infarct wax la yidhahdo, attack, heart attack.
Heart attack.
Wax la yidhahdo.
Doctor, waxaan rabaa in wax ka ogaano dadka qaarkood. Waxaan arkaa marka qaarkood, waxaa maqlaa qaaraa neefa ku dhacday oo kale, naqaskaa ku xirmaya oo kale, qofkii hawada ku xirmayso. Kaas kalaas maxaa keeni kara? Ma dhiiggii la kasay laka kana maxaa xiraya naqaskaas, keenaya xiritaanka naqaska?
Taas kala gooni waaye. Dadka Soomaalida horta badeecan waxay yaqaaniin bronchito wax la yidhaahdo. Bronchitadani waa fiiriyey, translationkaan fiiriyey, waxa waaye adiga infection oo galo sambabaha. Qof infection sambabka gale asagana xanuun waa dareemi karaa. Haddii oo wadnaha marba sambabaha gale, wax waaye jooye naqaskiisa aad ugu yaraanaa, marka dhibay ku noqonaysaa nasashada. Taas keli maa, ilaa kan ugu xun waxa waaye markii oo dhiiga oo xirmo oo aadayo sababaha ya, taas waxa waaye pulmonary embolism la yidhahdo, thromboembolism. Taas waxa halis ee waaye qofku u dhiman karo, markee wadnaha jooye sababa ma adkeysan karo haddii dhiiga ka xirmo. Mar hadduu dhiiga xirmo, qofku ma neebsan karo. Hadduu neebsanin, waxa waaye qofka jooye miirkuu beeli karaa, collapse ku dhici kara. Marka Soomaalida markay dhahayeen neefta ay xirxirmaayo, waxyaal badanaa keeni karaa. Qof oo anxious ah, qof oo welwel badan ahaya, isaga neefta waa ku xirmi karaa. Neefta waxaa ku xirmi karaa haddii oo qofka infection, sidaan sheegay, bronchito qabo qofka iyo acid reflux waxa la yidhahdo. Soomaalida waxa waaye iscelinta miya oo acidka ah, iscelinta acidka asagana waa keeni karaa maaragta wax saas oo kale neefta inay ku xirmato.
Doctor, ma la dhaxal ahaan ma ku yimaada wadna xanuunka? Barseemika qof dadka waalidiinta ay wadna xanuun qabi jireen, asagana ma laga yaaba inuu dhaxal ahaan u qaado? Goormaana aan lisleeyahay uu qaadi karaa?
Waa jiraa taas, literatureka waa qoraa in family oo aabihiisa oo infarct ku dhacay, maarkan oo heart attack uu lahaa, ilmihiisana waxaa laga yaabaa inay waxaasoo kale inay dhaxlaan. Ilaa wax la xamili kara waaye, markii adiga waa controli kartaa taas. Waxaa jira riskiyaal badan oo xiriir leh wadnaha. Taas waxaa ka mid ah dhiig karka iyo cholesterolka iyo stresska siyaadada ah, sigaarka, khamriga ku darsana iyo sigaarka ilaa iyo nin drug qaadanayo. Waxaasoo kale qofka waa yeelan karaa heart attack isagoon dhaxlin hataa.
Doctor, wadna xanuunka, ustaadi, saameyn maku leeyahay dhiigkarka oo kale? Dadka qaarkood ilaa wadnihii dhiigga soo maraa, marka asagana dhiigkarka iyo wadna xanuunka saameyn ma wada leeyihiin oo cudurka ma iswada leeyihiin ama iswada kala duwan yihiin? Dhiigkarka iyo wadna xanuunka laba ma kala yihiin?
Waa kala gedisan tahay ilaa labadooda. Marmar waxaa dhici kartaa labadaba inaad leedahay adiga. Dhiigkarka madax xanuun keliya wuu ku keenaa, markasta madax xanuun iyo wareer wuu ku keenaa. Ilaa wadnaha gooni waay, wadnaha xanuun wuu keenaa. Dhiigkarka xanuun buu ku keenaya, madax xanuun bis. Ilaa wadnaha gooni waay asaga. Wadna xanuun qofka uu markuu uu dareemo jooya, asaga guriga maba fadhiisan karo, markaas isbitaalku uu ordaa, wuxuu raadsanaa qof waa xanuunkaas ka yareeyo. Xanuunka wadnaha keliya xiriir lamadaha. Qof xanuun wadna agtiis meel wadnaha ku yaal qof marba hadduu sheegto, waxyaal badanaa keeni karaa, sidaan dhahay thromboembolism, pleurisy waxa la yidhaahdo, caabuqa oo maakan oo kiishka oo daboolayo sambabka iyo wadnahaas. Taasna haddii inflammation caabuqaas hadduu jiro, xanuun qofka waa dareemi karaa. Ilaa caabuqaha oo wadnaha wuxuu ku kala gedisan yahay haddii ay tahay pleurisy wax la yidhaahdo. Taas waxa waaye markaad neebstid Neeb oo xoog leh markaa qaadid, xanuunka siyaada kugu noqonaa. Waxaa jira xanuun oo aan xiriir wax leleleh maarkino caabuqa oo feeraha iyo meesha lafta naaska ay isku yimaadaan. Taas waxaa la yidhahdaa costochondritis. Taas aad iyo aad oo la isku qaldayo wadno. Waxa waaye costochondritis ilaa waxa waaye adiga markaa dhinac markaa u leexatid, ama midigta ama bidaxa u leexatid, xanuun ziyaada uu noqonaa.
Laakiin wadna xanuun maahan.
Wadna xanuun maa taas. Costochondritis caabuqa waxa waaye meesha ay isku yimaadaan feeraha iyo lafta naaska, manubrium, lafta oo kala qaybiyo kala qaybiyo maarkino.
Labada qayb kala
laabta. Yeah.
Tore, waxaa kaloo aan rabaa in wax ka ogaano. Waxaan aragnaa marka qaarkood dadaa waxay dhahaan wadnaha markaasaan u joogo kale waa isoo garaacmaya, jug jug jug, haddana waa istaaga, haddana jug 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 isan. Marka kaas isagana wadna xanuun ma lagu tilmaami karaa waa?
Waa lagu tilmaami karaa. Qasab maaha ilaa qof wadna garaacay markino inuu wadna xariir la leeyahay. Waxaa dhici kartaa qol welwelsan ama kofe badan nin cabe ya ama nin oo qaadna lama yiraahdo maarkino khamri waxaas isu daldalay waa keeni karaa wax saas oo kale ah. Waxaa wadnaha garaacitaanka xataa waxaa keeni kara qof gaaja hayso ama qof cunto badan cunay. Hataa refluxiga xataa waa keeni karaa, acid reflux, wadna inuu ku yiraahdo. Marka taas haddaa dareentid adiga dhakhtarkina aadad la fiiriyo horta wax ku keenay. Wax oo hadday tahay wax oo soconayo 5 minuut ama 6 minuut hadda iska joogsanayo, wax fiican waaye. Ilaa haddii marba uu socdo, taas wax waaye in laga fiiriyo inaad leedahay arrhythmia, waxa la yidhahdaa atrial fibrillation oo kale ya supraventricular tachycardia waxa la yidhahdo. Taas wax waaye daawooyinkooda gooni waaye, daawooyin kala gooniyaa lagu siinaa. Marmar waxaa loo baahan hataa electric shock in wadnaha lagu dhufto sida loo controli lahaa maarkino buudbuutinka wadnaha.
Mashiinada oo qofka lagu dhejinayo oo la dhaha hal maalin lasoo joog, kabacdi noo soo laabo la dhahayo, kaasagan maxaa?
Taas Holter waaye.
Ya.
Taas Holter waaye. Qofka waa la weydiiyaa horta, dhakhaatiir badan horta markaad tagtid horta wuxuu rabaa inuu ogaado waxaan inuu yahay wax oo hal mar keliya ama maryaal badan qofka uu dareemayo uusan dareemin wadnaha buutinkaas. Holter 24 saacadood registration wuxuu sameynaa wadnaha ilaa intaas oo kugu xiran yahay Holterka, Holter monitor la yirahdaa taas. Waxyaal badanaa jirta oo lagu fiiriyo. Marmar 2D waa la sameeya sida lagu ogaan lahaa inaad leedahay problema oo rheumatic, Africa oo u badan rheumatic fever oo dhaawac gaarsiin kara markino the valves oo wadnaha. Taasna waa keeni karaa dhibaatooyinkaas oo kale ah.
Marka sidee looga hortagi karaa cuduradaas marka qaarkood qofka ku dhaco, markii laga soo tago stresska laga soo tago, laakiin normal ahaan maxaa la doonaya inuu qofka iska ka taxadiro si wadna xanuunkaas ugu dhicin? Ilaha keen cudurada, laakiin taxadir ahaan siduu loogu badbaadi karaa?
Waxawaaye horta dhiig kar hadduu leeyahay, dhiig karkiisa si fiican loo daaweeyo. Hadduu leeyahay diabetes, diabetes la controlo. Nin diabetes iyo alta pressione yirahdaan Soomaalida, dhiig karka oo qof qabo, waxa waaye marmar waxaa loola taliyaa hal aspirinka oo caruurta qaataan inuu qaato, exercise inuu sameeyo maalin kasto maaragtino 20 minuut ama nis saacadood inuu socdo, socdaad kifaaya waaye taas, iyo stresska inuu iska dheeraado, iska dhooro, kafeega aad u far badan uusan cabin, subaxan ka ahayn. Subax waa qaadan kartaa, habeenkii markaas seexanaysa haddaa qaadatid waxba ma seexanaysid muqta.
Maxaa waaye, maxaa
Seexashada iyadana muhiim waaye, qofkaas 8 saacadood inuu seexdo.
Laakiin muxuu qaadanaa? Kaniini muu qaadanaa? Kaniini paracetamol miyaa tiri ama aspiro?
Baby aspirin. Baby aspirin waa caruurta aspirinka loo qoro, 81 milligram waaye taas. Qofka 50 sano waxay dhaafsan marmar waa la talinaa annaga. Taas wuxuu ka hortagaa Sameyska oo clot waxa la yidhahdo, clotka maanta aan fiiri magaca uu leeyahay naftigiisa hadday iga dhumi maarkino. Magacaas waxa waaye adiga hergeg harkakaayo, dhiiga harkakaayo maarkino.
Dhiiga xarkaga, ha.
Kaas uu ka hortagaa platelet adhesion, plateletska oo ka mid ah dhiigga oo adiga laga qaadayo maarkino, inay isku dhigin, taas daraaddeed u qaadanaya aspirinka.
Yani maalintii waxaa kaloo, doctor, aan rabaa inaan ogaano, doctor, wadna xanuunka oo kale ma da'dana maku salaysan yahay ama dhalinyarta waa ku dhici karaa, ama da'da qofka markii 50 iyo wixii gaara badanaa ku dhaca cudurka wadna xanuunka?
Qof kasta waa ku dhici karaa. Qof kastaa ku dhici karaa. Ilaa badi ahaan dadka markay gaaraan 50 sano iyo 40 sano waxay dhaafsan maarkan oo taasaan aragnaa annaga. Taasna waxa waaye markay qofka shaqadiisa badnaanaysaa, murugaa gelaayo, welwelow gelaayo, anxiety uu galaa, stress uu galaa. Taas sidiisaba wuxuu keeni karaa wadna garaacitaanka dhiigaaga kor u qaadi karaa iyo wuxuu ku keeni karaa wadnaha inuu blood vesselska joye dhiiga mareenka inuu isku joye waxaa ismaruujiyo, maruujista la yirahdaa, twist, spasm. Hada marka waxa waaye wadna xanuun waa keeni kara markaas ya.
Doctor, waxaan kusoo gabagabeynaa su-aasha ugu dambeysa ay tahay wadna xanuunkan, cudurka wadna xanuunka, ragga iyo dumarka ma wada siman yihiin xanuunkaas? Yani xanuunkan ragga ku dhaco, maadaama ragga mararka qaarkood waxaa la sheegay cudurrada qaarkood dumarku ay u nugul yihiin, marka ragga ayagana yani si gooni ma ugu dhacaa ama isku qaab ay u qabtaa ayaga xanuunka wadna xanuunka?
Isku qaab waaye, isku qaab waaye. Isku qaab loo nimankii ma kala gedisna. Aniga waxaan la kulmaaya maarkan naagi niman waa la kulmi jiray waxaas.
Laakiin adkaysi ahaan yani isku mid ay yihiin, labada isku mid ay ka yihiin, yani yaa Adkaysi badan ya?
Isku mid. Joye nimanka markee dhibaatadooda aad u far badan mogtahay. Naagaha waxa waaye busy waaye, gurigay shaqaynooyin maarkano, marmar maskaxdooda busy wuxuu ku yahay ilaalista guriga iyo waxaas. Nimankana waxay ku wareersan yihiin maarkano siduu qumiyoonkiisa siduu ku heli lahaa ya. Taasna saal ma aha shaqo, lacag guriga uu keeni lahaa, cunta guriga uu keeni lahaa maarkano, haddii oo patriarchal family hadday tahay. Joye anagoo kale culturekeena nimanka aad u shaqeeyaan hadda intana gooni waa naagay, nimanka waa siman yihiin. Qof kasta waa hadda waa isbedelay adiga nolosha hadda naagaha badan oo shaqeeyaan.
Aad iyo aad isbedel.
Doorkiya Maraykanka naagta Soomaalida naagaha badayaan shaqeeyaan, dhakhaatiirta naagaha u badan ka waran.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Dad wax barto ayagaa u badan hadda makasii.
Insha Allahu tacaala, doctor, maanta barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeyneyna insha Allahu tacaala. Dardaarankaaga barnaamijka ugu dambeeyey marka badanaa, maadaama hal doctor uu yahay, dardaaran oo dadka la dardaarmayo gebagabada markasto waxaan jeclahay in doctorka la dardaarmo dadka dhegeysanaya iyo Soomaali weyn. Maxaad halkan fariin ugu soo jeedinaysaa in aan la rabaa in la sameeyaan?
Wax waaye qofka caafimaadka horta wax muhiim waaye. Caafimaad haddaadan qabin adduunka maba jeclaan karto.
Aad iyo aad.
Jeclaasha iyo wax maskaxdaada inuu dego, relax hadday ahaadaato ma dhici karto. Waxa waaye marka waxaad u baahan tahay adiga maalin kasta ma arkin oo inaad nasatid, si fiican u seexatid 8 saacadood yoonkii, 8 saacadood inaad seexatid, exercise inaad samaysatid iyo jeceel wax la yidhaahdo. Jeceelkana muhiim waaye. Taas wuxuu ficnaynaa maarkan endorphins waxa la yidhahdo, hormones oo korkaaga samaynayo, wuxuu ku siinaa nasasho oo maskaxda. Taas muhiim waaye. Waxyaal badanaa jirta oo qofka akhrisan karo. Google haddaa geshid wax badan, haddaa af Soomaali xataa wax qoran waad akhrin kartaa maarkano.
Aad iyo aad.
Shay waxaan aniga hadda idin sheegayo wax waaye waxay aniga aan bartay oo intaan dadka daaweynaya daaweyn jiray. Aniga hadda waxaaba dhib igu noqday sidaan u bedeli lahaa af Soomaali af Ingiriisigii. Ingiriisiga waa ku aqaanaa, af Soomaaliga sidaan ugu bedeli lahaa markasta inaan fiiriyo waay intaan weli aan idin hadlin.
Maasha Allah.
Maalin kasta markaan intaan idin hadlin ka hor, hal saac ka hor aan fiiriya
Af Soomaali ahaana ka dhigaysa, af Soomaaliga.
Af Soomaali.
Dib male, ku dar.
Kiishka sambabka, caabuq kiish sambab waa kasay. Taas waxa waaye, maxay ahayd haddaan sheegaya, blood clot in the lung, xinjirowga.
Dhiig xinjirowga.
Xinjirowga. Clot, blood clot, xinjirowga dhiiga.
Yani xinjirowga asagana yani dhiig oo yani dhiiggii oo gogo'ay waaye.
Weligaa ma maqashay Blood clot.
Maxaa keena asaga naftigiisa dhiigga xinjirowga maxaa keena?
Harkagi waaye.
Ya.
Dhiiga harkagi waaye, wixii haddaan ka sheekeynaya waayno.
Ha ha.
Dhiiga harkagi waayno. Platelet aggregation, aggregation of platelets.
Marka maxaa keena asaga dhiigga inuu xarkago?
Taas waxa waaye adiga lifestylekaaga ay ku xiran tahay. Haddaa qof oo tahay qof oo ordaayo, qof very busy ah, aan weligiis aan lahayn mar waxaas adiga markaad weynaatidna shay biyo badan inaad cabtid waaye. Markaad weynaatid waxa waaye noloshada inaad bedeshid waaye.
Wax ka bedeshid.
Marka dhalinyarta waa ordoosaa, ilaa markaa weynaatid activitygaaga waa aad u yaraanaa. Marka taas daraaddeeda inaad ka hortagtid waaye dhiiga persabiyo aspirinka kuu sheegaya kamid ah Si uu loogu hortagi lahaa taas.
Isticmaashta. Aad iyo aad, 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 aad.
Clot formation. Aspirinkana wax kale uu taraayo waxa waaye wuxuu ka hortagaa colon cancer, kansarka oo mandhaceedka weynka gal.
Ha, ka hortaga.
Yeah.
Ilaahay kore. Insha Allah.
Muhiim waaye qofka hataa shay khudaar badan qofka inuu cuno, cunto oo sax ah, ma hilib badan aad u far badan, taas ma fiicna. Ya malaayga okay waaye, fruits, vegetables, waxaas dhan waad u baahan tahay.
Masha Allah. Waxaan filaya inaad
Adiga waa fiicantihiin weli, Soomaalidana waa fiican yihiin, waxay cunaan khudaar oo organic ah.
Organic ah, bro.
Marka intana waxaa wax chemical wax badan lagu dartay ya. Fiicanahay adiga.
Insha Allahu taala, doctor, aad umahadsan tahay sida quruxda badan, sharafta badan aad noo qadarisay, sharaxaad badan aadna siisay barnaamijkan. Qaybta sideedaad waaye, intaan kusoo gabageyna insha Allahu tacaala. Waa saaxiibkiin ya insha Allah.
Waa dhib badan. Barnaamij dhib badan weeyaan.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsan doctor, aad umahadsan waqtiga qaaliga aadna siisay, Ilaah ku barakeeyo. Barnaamijkeena maanta intaan kusoo gabagabeyna daal subxaana watacaala idna walaalkiin waa saaxiibkiina marna walaalkiin Maxamed Xaaji Amiin adin kala soo hadlaya dalka Netherland oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Doctor, adiguna aad iyo aad umahadsanta waqtiga qaaliga aadna siisay insha Allahu tacaala.
Okay.